Nin fiican weeyaan, boqorkaa lagu dhaha. War waxaan waa run, waxaynu haynaa oynu ka hadlaynaa.
Waayo, su-aal ma ku weydiiyaa, Mujaahid?
Waynu rabnaa inaynu isla fahanno inaad irmada sugi.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, sii qaado, sii qaado.
Inaad sugi. Ya.
Waxaan ku weydiinayaa Gadabuursiga, adigu waxaad aaminsan tahay, soo maaha, inaad adigu keligaa samata bixin karayso, soo maaha?
Gadabuursiga nin aan aniga hayni ma sabatan bixin kara, waayo qadiyadana waxay rabtaa nin qabiila oo qabiil leh, nin qabiil leh rabtaa qabiilkiisu.
Marka adigu Gadabuursiga Qabiil ka fiican baa tahay Gadabuursiga adu markaas.
Dee anu qabiilka Gadabuursigu awoodda badan baan ahay ee waxaan dhaqaajin karaa. Kaagu ma dhaqaajin kara, kaagu xaba xabo inaadeer iskaga wataa meeshii iyo iskaga nool yahay inaadeer sisibtiina Booramaad kaga nooshiin.
Dee intaad aragtida halkaa taagan tahay, anna meel kalaan ku istaagayaa.
Dee meena waa xaqde, dee waa xaqde, dee waaban ku xorayn baan taaganahe.
Ya.
Haddaan ku dhahay waan ku xorayn, maxaad la hinaasay? Sawdigii imika lahaa anu mucaaradnimadaan necebay, sawdigii lahaa hadda maxaad imika haddana la gocanaysaa?
Adigu mucaarad anu Mucaaradnimada markaan necebahay, mucaaradnimadaaban diidanaaye.
Sawdigii lahaa mucaaradnimadaan necebay, anu inaan ku xoreeyaad iga rabtaa, anu inaan ku xoreeyaad iga rabtaa.
Dee Adiga
Waa inaad igu tidhaahdaa inaad erna dhaqaaji. Ma aha iminka inaad intii yareyd cuncunto maaha.
Nin shalay tolkii dhex tegay oo tolkii ka dhuumanaya aniga way xorayn karaa.
Dee ma dhaqaajin karaysid reerkiinu haddii maanta laguu dhiibo, adu ma dhaqaajin karaysid. You can't do that job, ma dhaqaajin karaysid, waayo meelaad ku gabatay iyo meelaad tegtay ciidanna ma samaysan kartid, awooddaa ma lihid. Saacad gudaheed waxba ma qaban karaan reerkiinu, waa shacab, waa dad masaakiina, kartidaa male, abilityga intaa leeg male maanta, walaalow.
Marka reerkiinu awood way leeyihin.
Tani rabbi rag bay rabtaa. Aniga haa, reerkayga waa u leeyahay, haa, waa u leeyahay, without no doubt, anoo faahiyo madaxweynaha reerkaygu awood.
Haddaba aragtida intaad Aragtidaa aaminsan tahay, intaad aragtidaa aaminsan tahay Dee waxba ma soconayaan Midaata waxaan ka hadlaya
Dee waaban ku xoreyn baaban taaganahe. Bal adigu keen haddaba talo. Dee maxaan kuu sameeyaa? Dee maxaan kuu sameeyaa haddaan ku dhaha waan ku xoreyn waa diidan tahay?
Awdal State Movement. Awdal State Movement daba fadhiiso adigu.
Aye.
Adoo Awdal State Movement daba fadhiiso, markaa way xagaagayaan moogta, shacab noqo.
Dee Awdal State Movement waxaa ku qoran, i dhegeysa Suldaan Caliyow, eeg, waan ku fahamsan intii inaad xinkii baa ku qabanaysa. Awdal State waxaa ku qoran movement. Fiiri, Awdal State iminka saddex nin baa hogaamiya. Eeg, saddexda nin ee Awdal State hogaamiya, nini waa nin Maxamed Case oo nin Abreyna, awood uma leh inuu reerkiisa 200 oo nin ka keeno, waa miskiin. Waxaa hogaaminaya nin reer Nuura, waa shacab, waa dad xitaa beerahoogii la ootay beri hore, beerahoogii baa xitaa la ootay, dhulkay lahaayeen baa xitaa laga ooday. Reerkoogu itaal malibta, xitaa dahabka ay fiqanayeen baa laga qaataa, birahay ku faqanayaan. Waa dad sacaboolaya oo xitaa buurahoogii baa laga qaadaa dahabka. Waa dad iska shacab oo iska masaakiin oo meel iskaga nool. Waxaa ku jira iminka la keenay mid mid waxaa la keenay.
Waayahay. Maxaad anaga Garab istaag maxaad nooga baahan tahay? Garab istaag maxaad nooga baahan tahay? Noo sheeg.
Ma anigu?
Haa, marka eeg, waxaad waa xoranaya waayahaan ku ayidnay. Garab istaag maxaad nooga baahan tahay?
Anigu garab istaag maalintaa Gadabuursiga kama warrababa.
Ya ma iminka garab istaag maxaad nooga baahan tahay hadda? Ilaa dadkaad xoreynaysaan qayb ka nahay.
Ma saacadan hadda la joogo?
Haa, dadkaad xoreynaysaan qayb ka nahay.
Saacadan hadda la joogo waxaan kaa rabaa keliya laba shay uun inaad qaadato.
Sax.
Iidi as ama anaad meji ama cadowgaad raacaysaa. Wax ka dhexeeya anu ma aqaan, anu warka cad baan aqaana. Waxaan samaynayaana waa military solution. Waxaan dila, waxaan la dagaalamaynaa cid kasta oo gobolka deegaanka joogto ka hor timaada afkaartayda.
Waan kula jirnaay Caawa laga bilaabo waan kula jirnaa, barbarkaagaan taaganahay. Adoo beri Somaliland ammaanayo oo xisbiga Wadanile oo Somaliland ha noolaatana miyaanu ku arkin?
Laa ilaaha illa.
Waan ku barbar taaganahay moogta.
Adiga arkayde, adiga arkayde, adiga arkayde.
Dee haay, eeg, waan ku barbar taaganahay.
Adiga arkayde.
Solutionkiina waa Beri meel kale hanala leexan.
Walaal, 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 ma yara dhamaystaa? Adoo raalliya.
Ya.
Walaal, dee han yara dhamaysta, hadda waan iska sheekaysanaynaa. Anu siyaasadahaygu inaad yar waa dhaadheer yihiinoo ummaddani waxaan rabaa maalinba inaan meel kala hadlo uga tusaaleeyo, walaale.
Waay. Maya. Bal mayna imika waxaad nagu tiri hani badbaadiyo, waan xoreynayaa, waan kula qaadanay, inaa keenina baad tiri, waa sax. Inaadeer xaq baan nuu lahay inaanu ku nidhaahno ninkaan berber taaganayna xoreynayo.
Insha Allah maalinta Ilaahayna gaadhsiiyo, walaal, maalinta Ilaahayna gaadhsiiye.
Sii lugayni
Inadeerow, inaadeer, dee haa, ma mudira gashid inaadeerow, ilaan maanta ina Abiib ma dhegaysatay khudbadiisii? Ma dhegaysatay ina Abiib?
Inaa waa laandheere, waana dhaliilaysay nin adeerkaas soo hadlayaana ma jiro, saaka waa dhaliilaysaan ku dhegaysanay.
Ayaan dhaliilay.
Dee maxaan adi baad lahayd kabama xidhno oo ninkaagani xaggaad intaad u ridaa laandheeraa tahay. Laakiin adigu
Dee waxbaa kaa yara khaldano, waxbaa kaa khaldano, eeg, waxbaa kaa khaldano. Ninka ina Abiib la yidhaahdo Dubay buu joogaa baan dhaho, suudh qurux badan bay Habar Cafaantuu iibisay, waa dacaayad. Kow, dharkiisu khatar baa, laakiinse kabaha ka fool xumaa baan dhahay, waa dacaayad. Do you know dacaayadda waxaan u samaynayo? Dadkaan rabaa inaan waxu sheego, attentionka dadkaan soo jeedinaya ay dhegaysanaya, waan ka qoslinaya. Markaan ka qosliyay, ujeedadii aan lahaa baan u dhex marayaa markaa. Laakiinse adiga in yar oo waxaa kugu jirta uqdadii Maxamed Casaa. Sababtay kugu jirto maad garanaysaa? Uqdadii Maxamed Casuul internet baa kugu jirto. Faahiye afkiisaad eegaysaa siduu Faahiye yahay, nebi Ilaahay kuu soo diro, wuxuu sheegaba la qaato. Markaa calooshaad wixii ku qaadaysaa.
Waxaad imika leedahay Faahiya waad cayday. Maan caayin anuu ina Abiib. Anuu ma caayo ina Abiib oo ma caayin, laakiinse waan dacaayadiyey. Eeg dhibaatada ku haysataa wata, eeg
Anigu uqdadayni adeer uma ihiyo, Ilaahay
Oo halkeen ku caaya hadda, halkeen ku caayaya hadda, halkeen ku caaya? Waxaan dhahay ina Abiib. Anu ina Abiib waxaan u bixiyey mataqaanaa? Anu ina Abiib ma dhaliilin xitaa, ma dhaliilin xitaa. Ee waxaan dhahay ina Abiib waxaan magac baan ugu yeedhay, ina Wadani baan dhahay, ina Wadani baan dhahay. Wadani inuu dhalay baan ka dhigay, wiilka Wadani baan ka dhigay, ina Wadani baan ugu yeedhay. Eeg, waa erebixin, erebixintaasaan ugu yeedhay, laakiinse qaabku u hadlay ma fahmaysaa? Ani waxaa muhiima qaabkaan ugu yeedhay. Eeg, qaabkan uu hadlay ayaa muhiima.
Wadani bayna wanaajin.
Ina Abiib qaabku u hadlay waa qaabka la rabo inuu qof kastoo Gadabuursay inuu u hadli karo u barto. Waa inaad noqon kartaa qof xayi ah oo qaabkaa u hadli kara. Xitaa waxaa doonta aaminsanowo, bal qaabkaa ma u qudbadayn kartaa, ma u hadli kartaa? Uma hadli karaan. Waa shaksi si kal iyo laaba u furan hadalkiisa oo deeply u hadlaya moogtay. Midda kalena waxaan is idhi, anu waxaan is idhi halganka Gadabuursiga malaha waxaa ku fiican in Habar Cafaan loo dhiibo. Waa Gadabuursiga siba Makaayilkiiyo Maxamed Casigu waa khaayimiin.
Faahiyow.
Waa khaayimiin.
Faahiyow, su'aal Su'aal Su'aal, Faahiyow.
waa khaayimiin. Labada ninay iswareysanayay maad garanaysaa? Midna dee anaaba dee, midna dee inankan kalena dee macalinkayga dhalayba oo dee saaxiibkayba dee ilmaadeer yihiino. Dee anu guriga dee anu life baaban dee waaba inan yaroo dee iga yaraayon garanayo Maxamedo, isagoo yar baaban dee garanaya. Macalinkaygii dee Cumar Biology baaba dhalay, waa reer Xaamuda. Inankan dee aqoon-yahankii dee haa dee soo Mustafa Dayureyn adeerkii maa soo
Dhiirigeliyaa la yidhahdaa, dhiirigeliya.
Dee haa, waa nin aqoon-yahana dee Maxamed Cumar, dee Cumar Biology baa dhalay. Dee laandheerayaal Habar Cafaana is wareysanayay. Anu dadka noocaasa markaan daawado een dadka noocaasa aan arko, raja ay gasho moogtay. Aniga raja ay gasho moogtay. Laba nin oo laandheerayaala oo siday su-aalaha isku weydiinayaan iyo siday wax birta uga aslayaan iyo qaabkay wax u dhigayaan markaan dhegeystan saa u dhegeysto, anu xaba sigaaraan shitaa. Laakiinse ani waxaan nacabahay waxa gunuunucee miskiinka cidun barya. Anu waxaan jecelahay nin wax iska celiya. Ilow xitaa Somaliland ha noqdo, waxba igama gelin xitaa Somaliland darnimadiisu, as long as uu yahay nin dagaalamaya oo afkaartiisu ay tahay afkaar very strong oo wixiisa dhacsanaya. Walaandheere dadku saa ma noqon karaan, ma noqon karaan halkan. Laakiinse waa iska dee walaalahay.
Inaad kuwii kale 12-ka xildhibaane kale xaggay mareen?
Dee inaadeer dee inaadeer dee gidib dee inaadeer dee ma garan. Anu eeg, anigu niyahow markaan wax kasta ka fiirsaday, maalintii halgankii Laascaanood bilaabay, ninka la yidhaahdo Professor Nigeeye ayaa ku dhawaaqay inuu halgankii dib loo cusboonaysiiyo, kor loo qaado. Isla markiiba niman Makaahil iyo Maxamed Casaa orday, kadibna waxay tegeen Canada. Labada reerna waxaa lagu xantaa Maxamed Casana waa xin, qolooyinkan Makaahilkana waxaa lagu xantaa waa xaasid. Xin iyo xaasid hadduu isdhalo, qurun buursi baa ka soo baxa. Qurun buursi, qurun, qurun, qurun bulu, qurun buursi baa ka soo baxa. Waa qurun buursi. Marka Awdal State Movement waxaa la idhahdaa qurun buursi baa la idhahdaa. Waa qurun isku ururiya, bulaacad, bulaacad state baa la idhahdaa. Brother, annagana weydiiyey waxaan annagu adeer wax aanan anagu waxaan adeer si deeply aan uga hadalnay moogtay, asxaan u fali mayno, waxaa nagama gelin. Ilow noo dhow muu noqdo. We don't care. Saaxiib.
Baahiyo in Adeer waan ku salaamay.
We don't care adeer, anaga adeer. Marka waxaani meeshan Habar Cafaanun baa laga hinaasaa. Anu iminka waanu darisin xitaa waxaan Habar Cafaanun baa laga hinaasaa.
War waan ku salaamay Faahiyo in adeer.
Inadeeray, inadeeray, dee maxaa jira, maxaa jira dee inaad
Maxaa jira maanta? Ma kursi baad kaga raadsanaysaa Isaaq lahaa? Maxaa reer Nuur kuu geeyey adigoona gaadhayn?
Adigaan arkaya dee.
Adigu horta maba hadli, ma hadli kartaaba. Labadii sane dhexda lagu siiyey yaa gobolkii Salal bixisee. Maanta adigoona kabaha reer Nuurka gaadhayn miyaad hadlaysaa?
Saaray, Saaray, Inaad Saara joogsadee.
Faahiyo. Yaa reer Nuurka ma hadli kartid waryaa, adiga oo maaragtay laangaab laangaab dhalaya.
Maya, Saaray,
Wallaahi oo bilaahi Faahiyow, heedhe iska dhaadhic.
Inaga qabo islaamahan in adeerow. Inagu reer Nuurkana ka sheekeynaysa garan weyn. Anigay moodaysaa talo.
Galwadhiilo soo qaba dee, awow, galwadhiilo soo qabo.
Ani qolo, ani qolomay moodaysaa talo.
Gawaadhida soo ku saarnaa.
Anu nin qalasaan ahay, qalasaan ahay. Anu nin qalasaan ahay. Waryaa gaara wadhiile, gaara wadhiile, hawshii maxaa kaaga suroobay adeer?
Soo bal ka soo baxa halkii meesha.
In adeerow, war waa ku salaamay Faahiye. War maanta oo dhan baan ku jiray horta, in badan baan ku jiray oo muudka xajisanayay. De markay baashii soo gaadhayna khadka iga xumaaday, moogtahay, oo waan ka dhacay meesha. Kolley topicgii horaa taagnaa, in adeer. Hawshii aan isla ogeyn xalay toole updatekeeda waan kuu hayaa. Insha Allah waa se soo qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahno ku update ku garayno. De hawshiina waxaad moodin inaad topicgii meesha yaallay aad ka yar leexateen. Topicaasi very interested buu ahaa. Qoladan Awdal State Movement halgankani daacad ma ka yahay oo hawsha sidii la rabay ma u wadaan, mise gaabis baa ku jira, mise daacadba maba ahaba? Anigu waxaan qabaa inaysan daacadba ahayn. Qofka daacadda ah ee halganka ka daacadda ah ee hogaamiyaha ah, marka sidaa loo doorto, waa inuu leeyahay wax la yidhaahdo site planning, waa inuu wax balaan garayn karo oo qorshe uu yaalla meel. Qorshe horta raggani male, balaanna male, ajendana male. Problemkuna halkaasuu ka imanaya. Qofku hadduuna balaanna lahayn, ajendana lahayn, horow socod buuna yeelanayn. Marka balaan male aan kulahay, maxaa laga rabay markii la doortay? Waxaa laga rabay kow dadka dibadda jooga ee qurba joogta ee gudaguursiga, ma Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Canada ha noqoto ama Australia ha noqoto ama Caraba ha noqotee, horta inay mideeyaan. Siday ku mideynayaan? Inay shirarka badiyaan oo shirar la qaataan oo shirar la galaan tolkood Gadabuursi ee qurbaha kala duwan ku nool, inay guddi u saaraan meel walba tegta oo dunida caalamka wareegta. Markay tolkooda dibadda isku wada xidhaan, ay dhinac usoo wada jeediyaan, ay dhaqaalahooga iyo ra'yigoogaba mideeyaan, bay waxay ahayd tallaabada labaad inay saraakiisha Gadabuursi, ilaa waxaana waxay sheegteen Awdal State Movement bay sheegteen. Movement marka lagu leeyahay waa jabhad weeye. Chapterkii jabhadda haddaba inay ka shaqeeyaan baa la rabay. Markay dabadooda ay soo sugaan, ay dhabarkooga soo saxaan, ay Gadabuursi inuu ka dambeeyo ay ogaadaan, oo maalkooga iyo muruqooga iyo maskaxdoodaba ay soo mideeyeen, shirarka ay qabteen iyo ma garanaysaa shirar duceedyadaasi ay meel walba ugu qabteen. Hadda maalin dhaweed meel halkaa Sweden la yidhaahda baan ku qabanay bay ku odhan doonaa shir. What? Sweden yaa jooga? Masaakiin baa joogtaa. Dadka waxaa isla Gadabuursigu halkay joogaa? Shirar ma u qabateen Yurub iyo Maraykan iyo America iyo Canada iyo Australia iyo Carabahaba? Umaydan qabanin. That means waxay ka dhigan tahay wadadii saxdii, dhabadii halganka ma haystaan bay ka dhigan tahay. Midda labaad, waxaa laga rabay qofku inuu balaan yeesho. Saraakiisha Gadabuursi ee dibadda joogta ee waxbaratay ee adduunka uu kala badinaya, maalinba mid inta lasoo qabto